Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Waa anigii mar kale iyo mar saddexaad iyo muuqaal cusub. Laakiin sorry, maanta muuqaalka anig ma igu saabsan, wuxuu ku saabsan yahay walaasheeda oo maanta YouTube-keyga ku casuumneyd. So iidaa maanta YouTube-keyga ku casuumay, waxay inoo sameysay cuntadan macaanka badan, bariis biryani. So qaabka ay u sameysay iyo wax dhan anaan idin faahfaahin doono, insha Allahu tacaala. Iida way ii duubtay oo keliya. So bariiskayga bilaabtay, way qastay. Qof walba bariiska inta uu ku filan yahay asigaa og. Then bariiska waa iska dhaqaysaa, ilaa muddaa meel iska dhigaysaa. So ilaa bariiska uu kaa qasnaanayo, howshaada kale iska sii wadanaysaa. Doorada aa ka bilaabay, then doorada waa iska jarjartay. Then haddana waxay ku shubtay xawaajiyaadka, waxay ku shubtay paprika, paprika barbarooniga oo shiidan waaye, iyo maraq digaag. Any maraq digaag waa isticmaali kartaa. Cusbay ku shubtay iyo indhaha waxaa lagu maleynaya inuu badan yahay, laakiin maku badna, qiyaaskeeda ku shubtay. Iyo haddana waxay ku shubtay xawaaji. Xawaajigan xawaajiga caadiga waaye, iyo wax yariis sacfraan iyo black pepper, filfil. Then si fiican u mix gareysi, ilaa muddaa la rabaa inaa mix gareysid oo then meel iska dhigtid. Haddana waxay sii jarjaranaysay bataatiga ama baradhada sida oo kasaysid be. So waa kaasaa, bataatiga waa soo jarjaratay, then sidaas uu kusoo baxay. Then waxay ku shubtay dooradii hadaay u khasneyd oo xawaajiyaashiisa dhan ku jiray. Waxay ku shubatay haddana bataatiga, iyo waxay kaleetay kusii shubatay yaanyada. Yaanyadana already waa usii jarjarneyd. Then wax dhan waa isku shubeysaa. Waxaa la lahaa alaabtan biryani oo one hour ka yar ku qaadanaya la lahaa. Adigna ila tijaabi macaankiisa, kan kale wax different ma u dhexeeyo. So haddana waxay sii dalacanaysaa waxa dhan oo isku soo shubtay saliideeda, wax yariis maraq kusii dalacatay oo maraq biryaaniga. Sarfiyada wax yariis oo cariiri ku ahay. Then sarfiyada waa ka bedelatay, cariiri oo ku ahay. Waxay kusii shubtay biryani masala. Biryani masala la-aantiisa biryani makana iyo maziwa lala, any yogurt aa haysato waa ku shubi kartaa, laakiin anaga caanahaas maziwa lala haysana ku shubanay, iyo wax yariis heel. Ilan heelka wuu shidnay, wax yariis kora uu sii shubay. Then maraqa sidaasoo noqday, wax dhan waa isdhexgalay, si fiican oo isku dhexgalay, sidaasoo ahay. Iyo tuun aa soo tuuntay ee soo tumatay ee kor ugu shubatay. Wax kale ma dhinin, maraqa diyaar oo ahay, sidaasoo kusoo baxay maraqeeda. Maraq markaa diyaar ka dhigtid, haddana biryaaniga waxa ugu daran oo ka kaco ee sameyneysay basasha. Basal badanaa jarjaranaysaa, of course basal zaaid u badanaa la rabaa. Intaasoo ahay basasha ay jarjaratay, halahaasoo ahay. So basasha markaa aad jarjaratidne, waa duweysaa, saliida kusii duweysaa. Qof walbo I think inuu kasaayo biryaaniga waxa ugu badan laga isticmaalo basasha waaye, iyo biryani masalaha, xawaajiyaadka caaga ku jiro, kaasaa badnaa ay isticmaalaan. Intii basasha ay kasii duweysine, waxaa dabka usii fuulay biyaha bariiska. Hadaa rabtidna bariiska waa dalacan kartaa, laakiin ida sidaasay u suubisay. Bariiska waxay ku shubtay wax yariis saliid iyo, waa ujeediin, wax yariis heel iyo qalfo iyo dhegayare. Intaas isku shubeysaa. Then markuu soo karkaro, intii soo karkarina, like waxa usii diyaar noqday basasha. Brown markuu noqdo diyaar waaye, basasha waa kasii bixineysaa. Iyo biyahana waa soo karkaray. Then biyahana waxay kusii shubtay bariiska. Wax dhan sidaasoo diyaar ku noqday. Basasha markay guduwantana, wax yariis waxaa la rabaa inaa maraqa kusii shubtid, basasha oo brown ka ah maraqa. Then waa zaid uu soo carfaa. Basasha diyaar oo ahay, maraq diyaar oo ahay, bariiskana hada diyaar oo kusoo noqday. Then waa miisaysaa, biyaha kasii baneyneysaa. Inuu biyaha zaid ugu bislaado ma la rabo, ilaa maraqa galooya. Then sidaasay isku sii dhexgelisay. Waxaa la rabaa dabaq dabaq inaa ka dhigtid sida iyada ugu dhigtay camal. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin qaabka walaashay u sameyso waaye. Qaabka ani u sameeyana way ku jiraan YouTube-ka, haddaa hor u arkin inaad soo fiirsidaan rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. So biryaanigana weli wuu u socdaa. Iyada dabaq dabaq sidaanay u suubisay, half maraq half bariis, maraq bariis waa is dhadhaafsiineysaa, iyo basashana ha ka ilaawin, waa dhexgelineysaa asigana. Kulli wax dhan sidaasoo isku dhexgalaa. Then bariiska joogtada aa ku dejisay, yacni asoo wax yariis dhima markaa dejisay, maraqaasaa sii bisleynaa oo hadda kor aa ugu sii shubtay. Then.
Liin dhanaan yariis ay usoo jarjaratay warwareeg. I mean, hadaa rabinne optional le waaye liin dhanaanta, hadaa rabtidne waa kaas, sidaas camal u sameysan kartaa. Then waxay kusii huurisay bac. Hadaa aluminium haysatidne, aluminiumka waa ku huursan kartaa adigana, laakiin iid qaabka ay u sameysay qaabkan oo ahay. Then bariiska markuu huursameyne sidaasoo kusoo baxay, wax badan oo huursamay, 15 minutes camal oo ahay, ilan bariiska wax yariis asoo dhimanaa la miiray. Then si huuris fiican inoo helo aa fiican. 15 minute oo ahay huuriska. Waa kaasa. Ugu dambeyntiina markuu huursado bariiska, si fiican u gadgadinaysaa, si dhan waa isku dhex gadinaysaa, inuu isdhexgalaa la rabaa. Ugu dambeyntii waa kaasaa, bariiskana way noo soo bixisay. Maasha Allah, tabaarakallah. Bariiskiisa ma laga sheekeyn karin, caadi ma ahayn macaankiisa. Anaga lee cunay, anaga lee ka sheekeyn karnaa oo ku dhahaye. So muuqaalkaygana meesha uu ku eg yahay. I hope inaad ka heli doontiin qaabka ay u sameysay, oo muuqaalkana like, comment iyo share ba inuu saari doontiin ayaan rajeyn doonaa. Gambaleelkana furasi, muuqaal walba aan usoo dhigo oo kugu soo dhaco, insha Allahu tacaala. Sometimes walaashii way soo gali doontaa YouTube-keeda, iyadana wixii ay sameysay waa nila wadaagi doonaa. YouTube ma haysato iyada, laakiin insha Allah labadeenaba intaan soo post gareyn doonaa. Thank you for watching, bye bye.